Qaala famaa khatbukum ayuha almursaluun? Qaaluu inaa ursilnaa ilaa qowmin mujrimiin linursila calayhim xijaaratan min tiin. Allah subxana wa tacala markuu inooga soo warramay martidii u timi Nebi Ibraahim calayhi salaam oo ahayd malaa'igta, markii ay isgarteen inay malaa'ig yihiin uu fahmay, ayna u bushaareeyeen oo ugu bushaareeyeen Isxaaq, markaas ayuu waraysanayaa meeshay u socdaan. Ile malaa'igtan isa soo raacday arrin weyn unbay u socdaan oo xag Ilaahay bay ka yimaadeen. Amarka ay wadaan iyo ujeeddada ay u soo degeen ayuu marka waraysanayaa. Qaala wuxuu yidhi: famaa khatbukum, arrinkiinnu muxuu yahay, ayuha almursaluuna, kuwa la soo dirayo, maxaa u socotaan, ujeeddada iyo waxaad u socotaan muxuu yahay? Qaaluu waxay idhahdeen: innaa annaga ursilnaa, waa lana soo diray, ilaa qowmin, qolo xaggood baa lanoo soo diray, qoladaasoo mujrimiina, dembiilayaal ah, qolo dembiye badan galay oo Ilaahay ku kufriyey, shirki la yimi oo dembiilayaal ah, kuwaasaanu u soconnaa oo lanoo soo diray. Shaqadaan ka qabanaynana waa sidan: linursila, si aanu ugu dirno, calayhim dushooda, xijaaratan, dhagxan, min tiinin, dhoobo ka samaysan, dhagxan dhoobo duban ah oo loogu soo talagalay, kuwaas baan rabnaa, musawamatan, xaal ay tahay mid calaamadsan oo cinda rabbika, Rabbigaa agtiisa laga soo calaamadiyey, lilmusrifiina, kuwa xadgudbayna loo calaamadiyey. Marka mid walba magaciisa ayaa dhagaxiisa ugu qoranoo gefi mayso, mid walba dhagaxiisa baa ku dhacaya. Marka kuwaasaa lanoo soo diray. Sidaas ayay markaa xogtii ugaga warrameen. Ilahina subxana wa tacala waa ka warramay meelo kale markii Nebi Ibraahim, falamaa dahaba can Ibraahima alrawcu wajaa'athu lbushraa yujaadilunaa fii qowmi Luut. Markii cabsidii ka tagtay ee bushaarada uu helay kabacdi ayuu wuxuu bilaabay inuu qowmi Luut nagala doodo oo yidhahdo bal in dib ha loo dhigo iyo markaasaa la maya, yaa Ibraahiimu acrid can hada innahu qad jaءa amru rabbik wainahum aatiihim cadaabun gayru marduud. Cadaab aan la celinayn oo go'aan baa soo baxay. Marka mar haddii qaraarkani soo baxay ka leexow. Meelaha kale ka hadlay marka ina fiihaa Luutan, Luut baa jooga. Marka qaaluu naxnu aclamu maa fiiha, cidda joogta waa ognahay, taana waa badbaadinayna. Marka Nebi Ibraahim, ina Ibraahiima alxaliimu muniib, dulqaad badnaayo, cadaabku ka celinaya kuwaas isku dayaya. Marka waatan waa loo sheegay in ay yihiin dhagxantani kuwa calaamadsan oo lilmusrifiin u socda ee aan Luut iyo aalkiisa ku socon, iyaga kuma socdaan. Marka waa kan fa akhrajnaa, waa ka saarnay, fiihaa, qaryadaa dhexdeeda, man fa akhrajnaa, waa ka saarnay, man ciddii kaana ahaatay fiihaa, qaryadaa dhexdeeda, min almu'miniina, oo mu'miniintii alla rumaysnayd ah. Famaa wajadnaa, maanu helin, fiihaa, qaryadii dhexdeeda, hayra beytin, guri waxaan ahayn, min almuslimiina, oo muslimiinta ka mid ah. Wax muslimaho aan guri ahayn maanu helin. Hadda mu'miniinna way ahaayeen, muslimiinna way ahaayeen. Qof kastoo mu'min kastaa muslimna waa yihi. Marka mu'miniin bay ahaayeen, muslimiin bay ahaayeen. Halkaa gurina waa gurigii nebiga wey, gurigii Nebi Luut. Marka dad khariban oo baaba'ay bay ahaayeenoo halkaa guri unbaa laga helay, weliba guriga laftiisa habartii laga reebay. Wataraknaa fiiha aayatan liladiina yakhaafuuna alcadaaba aliim. Wataraknaa, waa ka tagnay, fiihaa, qaryadaa dhexdeeda, aayatan, calaamad baanu kaga tagnay oo dee haro uraysa oo qarmuun weeye oo cid kastoo tagtaa aayaddii iyo aahaarkii iyo raadkii ay ka muuqanayaan, buxayra muntina. Waxaa loogaga tegey liladiina, kuwa yakhaafuuna, ka baqaya, alcadaaba alaliim, cadaabka xanuunka kulul. Marka waxay ku cibro qaataanoo qof kasta uu cabsi ay gasho oo uu ka boqo wixii halkaa ku dhacay iyo sida loo cadaabay in ay tahay xaq oo isagana cadaabkaasoo kale uu iska ilaaliyo. Markaa dee waa ka Qurayshna le wainakum latamuruuna calayhim musbixiin wabileyli afalaa tacqiluun. Subax iyo habeenba waa maraysaa, maalin iyo habeenbe midaan caqli lahayn wax ku qaadanay, cibradii iyo aayadda mana idiin muuqanayn. Wa fii Muusa id arsalnaahu ilaa Fircawna bisuldaanin mubiin. Wa fii Muusa wataraknaa aayatan, aayad baanu kaga tagnay, fii Muusaa, Nebi Muuse dhexdiisa, id wakti arsalnaa aanu dirnay hu Nebi Muuse ilaa Fircawna, Fircoon xaggiisa, bisuldaanin, xujo, mubiinin, cad aanu ula dirnay. Dee xujaj cadcadow waaweyn ayuu watay Nebi Muuse calayhi salaam oo meelo badan aynu ka soo marnay. 9 aayadood oo midba mid ka culus tahay ayuu ula tegey, fii tisci aayaatin ila Fircawn wa qowmi. Fatawallaa, waa jeestay Fircoon, biruknihi, kibirkiisu ku jeestay.
Istikbaar uu iskibrinayo. Haaniya cidfihi liyudila can sabiili illah, jeesasho kibira wey. Fatawallaa, waa jeestay, biruknihi, ciidankiisii uu ku tiirsanaa. Oo ruknigu waa tiirka. Marka kuwii ku tiirsanaa, tacazaza biasxaabi, asxaabtiisuu isku ciseeyey, awood buu sheegtay, ciidankiisii iyo jamciisii buu la tegey, la jeestay. Fatawallaa, waa jeestay, biruknihi, jamiciisii iyo ciidankiisii iyo tiirkiisii ayuu ku jeestay oo la jeestay. Wa qaala, wuxuu yidhi: saaxirun, ama waa sixiroole, aw ama majnuunun, waa nin waalan. Labada waxa kama dhexeeya ninkan, ama waa sixiroole oo wayna falaya, ama waa nin waalanoo dee dowlad dhanoo dhisan iyo boqorkoodii iyo ummad dhan buu isagoo keligiisa iska ordayaa. Intuu yimi buu leeyahay waxaanad wadaan waxa kama jiraan, si kale wuxuu wadaa. Marka ama waa nin waalan ama waa nin sixiroolo ina sixraya. Fa akhadnaa, waa qabanay, hu Fircoon wa junuudahu, iyo ciidamadiisiiba oo ruknigii iyo awooddii uu la jeestay ah. Fanabadnaahum, waxaanu ku ridnay, ku tuurnay. Fanabadnaahum, waxaanu ku tuurnay, filyammi, badda dhexdeedaanu ku tuurnay. Wa huwa walxaal huwa isagu muliimun, mid la dagaalay uu yahay, lowm iyo canaan iyo dagaal mid mutaystay uu yahay. Sababtoo ah dee wax lagu dagaalo buu la yimiyo Ilaahay rasuulkii uu soo diray ayuu ilaahnimona waa sheegtay, rasuulkiina waa beeniyey, waa ka horyimi. Marka maluum wey, muliim wey, mid la dagaalo wey, oo dagaal daraaddii ayaa halkaa loogu halaagay. Wa fii Caadin, reer Caadna, wa fii Caadin, reer Caadna aayad baa ahaaday oo aayad baanu uga tagnay. Wa taraknaa aayatan fii Caadin, reer Caad dhexdoodana aayad baanu kaga tagnay. Id wakti iyo cibro, id wakti arsalnaa, aanu dirnay, calayhim dushooda alriixa, dabayshii, alcaqiimi, khayrlaawadda ahayd. Waa caqiim dee qofka aan waxba dhalin, dhalayska ala caqiim. Marka tan waxaa weeye dabayl aan khayr ka dhalan oo aan beero cirrimis ahayn oo aan beero soo saarayn oo aan waxba khayra keenayn, aan doonyo lagu kaxaysan, dabayshaas baanu ku halaagin. Oo dabayshu waa kii nabigeenu yihi calayhi salatu wasalaam: nusirtu bisaba, dabaysha Saba la yidhahda aniga laygu gargaaray. Wa uhlikat Caadun bidabuur, Caadna dabaysha dabuurta la yidhaahdo baa lagu halaagay. Marka waa dabayl aan wax khayra lahayn oo qallalan oo halaag uun loogu talagalay, taasaa ku dhabatay oo 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma, 7 habeen iyo 8 maalmood bay garaacaysa. Maa tadaru, kama tegayso, min shayin shay atat ay u tagtay calayhi dushiisa, ilaa hadday ka tagto jacalathu, ama hadday u tagto jacalathu, waxay ka dhigaysaa karamiimi, sidii wax baaliyoobay oo kale. Ramiim, wax baaliyahoo baaba'ay oo kale bay ka dhigaysaa, taasay u baabi'inaysaa. Marka dabayl wax walba halaagaysa ayay ahayd. Wataan soo marnay iyo Ilaahay soo ka warramaya: fa asbaxuu laa yuraa ila tudamiru kula shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Wax walba waa halaagtay, amarka Ilahay bay ku socotay. Wa fii Hamuuda, wataraknaa aayatan, aayad baanu kaga tagnay, fii Hamuuda, reer Hamuud dhexdoodana iyo cibro lagu cibro qaato. Id waqti qiila lagu yidhi lahum iyaga tamatacuu, iska raaxaysta, xataa xiin, ilaa muddo, ilaa waqti. Oo dee markii ay hasha boqno gooyeen, waa kii ku yidhi nebigu: tamatacuu fii daarikum 3 ayaamin, dalika wacdun hayru makduub. 3 maalmood uu Nebi Saalax ku yidhi iska jooga, wacdi aan ballan aan laga baxayn weeyaan. Marka tamatacuu xataa xiin, raaxaysta baa la ilaa muddo. Dootay 4 3 maalmood loo kaadiyey. Facatow, way xadgudbeen. Facatow, way ku madax adeygeen, can amri rabbihim, amarkii rabbigood way ku madax adeygeen oo qaadan waayeen. Fa akhadathum, waxaa qabatay, assaaciqatu, qayladii halaagaysay, wahum walxaal hum iyagu yanduruuna, ay eegayaan, iyagoo eegaya oo taagtaagan bay qayladii ku dhacday. Oo dee markaad waxa gaadnimo maahayne in la soo gaaday oo dhabarjabin lagu dhuftay maahee, wahum yanduruun, iyagoo eegaya oo arka baa qayladu ku kacday iyo cadaabkii. Fama stataacuu, may awoodin, min qiyaamin, istaag may awoodin, xataa inay hinqadaan, bal inay ama wax iska celiyaan ama inay cararaan oo baxsadaan. Wamaa kaanuu, may noqonin, muntasiriina, kuwa hiishada. Mana ay baxsan karayn oo ma istaagi karaan oo ma kici karaan. Wamaa kaanuu muntasiriin, waxna iskama celin karaan, ma hiishan karaan. Wa qowma Nuuxin, wa ahlaknaa, waa halaagnay, qowma Nuuxin, Nuux qoladiisiina waa halaagnay, min qablu, hadda ka hor, kuwaa ka hor, oo dee Hamuud iyo Fircoon iyo waxaasoo dhan waxaa ka horreeyey qowmu Nuux min qablu. Innahum iyagu kaanuu waxay ahaayeen Qowman, qolo, faasiqiina, Ilahay daacadiisa ka baxday. Kulli dembiyadoodii baa la sheegay, dembi baa lagu wada halaagay. Cid aan dembi lahayn Alle ma halaago subxana wa tacala, cadaaladiisii. Marka intaasoo dhan waa tusaale iyo qisas Ilahay subxana wa tacala u keenayo in la is ilaaliyo oo dariiqoodii laga leexdo. Wasamaa'a banaynaaha biaydin. Halkana Alla subxana wa tacala weli wuxuu baraarujinayaa oo lagu noqonayaa aayaadka waaweyn Rabbi lagu garanayo subxaana wa tacaala. Marka mar qisaskii baa laynoo soo bandhigay, haddana aayaadka laynagu celiyey. Marka horeba aynu arkaynay wasamaa cirka banaynaa waa dhisnay, haa iyada, biaydin ay biquwatin wa qudratin, xoog iyo awood baanu ku dhisnay uu leey Alle subxana wa tacala. Way ka muuqataa markaad samada dhismaheeda eegto, waxa weye waxaa kuu muuqanaysaa qudrada iyo awoodda Rabbi subxana wa tacaala iyo siday ugu dhisan tahay. Wa innaa annagu la muusicuuna, cid ballaadhinaysa baanu nahay, oo samadii arjaadeedii iyo dhinacyadeedii oo dhan waa ballaadhinayoo annagaasaa u waasicinay. Tafsiir labaad, wa innaa annagu la muusicuuna, cid waasicinaysa baanu nahay risiqa, oo khalqiga oo dhan meel kastuu joogo risiqa waa ku gaadhsiinaynaa meeshiisa ayaanu risiqa ku gaadhsiinaynaayo. Ilaahay subxana wa tacaala risiqiisu waa waasac weeye, cid walba meeshiisa ayuu ku gaadhaya. Marka labadaasba waa sax, oo Ilaahay risiqii buu ballaadhiyey, dhinaca kalena samadiiba Alla waa waasiciyeyoo mar kastoo saqafku bato, ballaadho, waa in tiirarka la badiyaa, sida injineernimadu ay sheegayso. Mar kastoo saqafku badan yahay waa in tiirarka la geliyaana bataan, laakiin samadii waana ballaadhatay, hal tiirna lama gelin. Iyadana waxay kutusaysaa Ilahay subxana wa tacala qudradiisa. Walarda dhulka farashnaa waa gogolnay, haa arladii waxaasoo firaash iyo gogola annagaasaa u gogolnay buu leey Alla subxana wa tacala. Qudradiisa iyo awooddiisa kutusaysaa. Dhinacna nimcada aanu u gogolnay basharka way kutusaysaa. Fa nicma waxaa nimco lahaaday almaahiduuna, cidda gogashana annagaa ugu nimco lahaanay, ugu fiicnaanay buli Alla subxana wa tacala. Halkaa marka waxaa ka muuqata gogol baa la goglay, gogoshaasi dee cid khalqigaa loo goglay inay ku seexdaan. Waxaa soo soo firaashku dee see yahay oo ma dhammaystiran yahay, gogoshu gogol dhammaystiran ma tahay mise waa jilicsan tahay, meeluu ka dabacsan yahay miyaa jira, waxba isweydiinaysa maya. Fa nicma almaahiduun, cid gogosha annagaa ugu fiican, gogol aad u fiican oo khalqiga loogu talagalayoo aa iyo iga baydh midna aan lahayn, cid walba ku gamciso, seexanayso yaan dhulka u gogolay oo ay ku shaqaysanayso oo ka ballaaran dhisanayaan, xoolahooda daaqsanayaan, gaadiidkooda ku safrisanayaan. Fa nicma almaahiduun. Wa min kulli shayin, shay dhammaantii, khalaqnaa waa abuurnay, zawjayni, laba sinfi baanu ka abuurnay, lacallakum waxaad mudan tihiin tadakaruuna inaad waansataan, bal u fiirsataan oo markaad makhluuqaadka eegto laba iska soo horjeeda wey, cir iyo dhul, habeen iyo maalin, dayax iyo qorax, berri iyo bad, madow iyo iftiin, iimaan iyo gaalnimo, nolol iyo geeri, shaqi iyo khayr darnaan iyo sacaadiyo liibaan, janno iyo naar, wax waliba waa laba labo. Saas soo marka markaad aragto waxaad garanaysaa waxa zawjeynka samaynaya ee saa u samaynaya Allah fardiga ah ee keliga ah inuu yahay Rabbi subxaanahu wa tacala. Lacallakum tadakaruun, in yaroo aad dee u fiirsato uun khalqiga baa kugu filan inaad waansanto oo Rabbi subxana wa tacaala garato iyo kelinimadiisa. Waxaasoo dhan markii laguu sheegay alla garatee, xaggee u baxsan? Fafiruu, carara. Oo xaggee u cararnaa? Ila Allaahi, xagga Alle. Cid kasta oo laga cararo, cid kasta oo laga boqo, waa laga cararaa Ilaahay mooyaane subxana wa tacaala. Isaga marka laga boqo waa loo cararaa, xaggiisa loo cararaa. Marka Ilaahay u carara. Innii anigu lakum idinka minhu xaggiisa nadiirun diga ayaanahay, mubiinun digniintiisu ay cad tahay, digniin cad baan idiin wadaa. Ilahay xaggiisa u carara. Cararkaasi marka waa maxay? Waa awaamirtiisa oo la qaato, waa in isaga la ateeco, waa in la baryo, waa in laisu bihinbihiyo, waa in laisu dhuldhigo. Markaas walaa tajcaluu ha yeelina maca Allaahi Ilaahay maciisa ilaahan ilaah aakhara kale. Oo dee cararkay ka mid tahay, makhluuqaadka kale o dhan ka soo carara, ha samaysanina ilaahyo kale, Ilahay u carara keligii. Innii anigu lakum idinka minhu xaggiisa nadiirun diga ayaanahay, mubiinun digniintiisu ay caddahay. Kadalika maa ata aladiina min qablihim min rasuulin ilaa qaaluu saaxirun aw majnuun. Halkan Alla nebigiisa ayuu sabir siinaya, oo dee waxa badan ee lagula hadlayo dee ambiyadii horena saasaa loola hadlay. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Adiga laguma laha wixii rasuuladii hore la yidhi mooyaane, intii rasuul adigana lagu yidhi sabiroo dulqaado. Kadalika sidaasoo kale, sida ay adiga kula hadlayaan ee hadalka xunee sixiroole iyo majnuun kuu leeyihiin, maa ata aladiina kuwii uma iman min qablihim iyaga ka horreeyey min rasuulin rasuul uma iman ilaa hadduu u yimi qaaluu waxay yidhaahdeen saaxirun waa sixiroole aw ama majnuunun waa waalan yahay. Marka hadalkaasi hadal tis galay buu ahaayo weligood ambiyada lagu soo odhan jiray. Atawaasow Miyay isu dardaarmeen bihi isaga? Oo dee qoloba qolay ku tiri saa ku dhaha, annagu waa ku nidhi, idinkuna ku dhaha, nebiyada ku dhaha, saas miyay dhaheen? Miyay isu dardaarmeen? Bal iska daa, maya, isla soo gaadhine, qolo walba meeshooda lagu halaageeye. Hum iyagu qowmun qolo weeye daaquuna xadgudbay wey. Marka duqyaanka iyo xadgudubka ayaa iskale inuu xuduudda gudbo oo ciddii karaamo lahayd ee mudnaan lahayd iyo maamuus lahayd in hadlo xun lagula hadlo. Marka xadgudubku, duqyaanka iyo xadgudubka ayaa keenaya arrintaas. Waa iskaga mid yihiin, qalbigooda isku nooc noqday. Markaas markay tashaabahat quluubuhum, qalbiyadooda isku nooc noqday. Marka markay xagga qalbiga iskaga mid yihiin, xagga odhaahdana iskaga mid wey. Mu'miniintu markay meel walbay joogaan, markay isku qalbi noqdeen, ambiyada maamuuskooda iyo karaameyntooda iyo rumayntooda iyo ixtiraamidooda waxa weeye iskaga mid bay noqdeen. Fatawalla, ka jeeso nebiyow, canhum xaggooda, famaa anta adigu ma tihid bimaluumin mid la dagaalayo ma tihid, dagaal ma mudnid. Sababtu maxay tahay? Adiga shaqadaadu inaad risaaladii fariinta gaadhsiiso, shaqadaadiina waad qabsatay. Marka adiga dagaal kuma saarnee, famaa anta bimaluum, ma dagaalnid. Marka faraha ka qaad hadalkay gefkoodana iyagaa loo raacay, adiga lagu raaci maayo. Wadakir, waani, fa ina dikraa waanadu tanfacu waxay wax taraysaa almu'miniina, mu'miniintay wax taraysaa. Xasuusi, dee xasuustu labay noqonaysaayo, ama fitradii iyo abuurkii baa la isxasuusinaya oo khalqiga Ilahi subxana wa tacaala jiritaankiisa iyo cadamadiisa iyo waxdaaniyadiisa uu ku abuuray oo dadku ku abuuran yihiin, fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha. Marka rasuulladu markay diinta dadka u sheegayaan, waxay xasuusinayaan fitrada wixii ku abuurnaa bay xasuusinayaan, dhaqdhaqaajinayaan. Waa tadkiir iyo xasuusin weeye. Ama waa mu'miniinta laftooda iyagoo og oo Ilaahay rumaysan oo mu'miniina baa la xasuusinaya, wacdiga iyo khayrka loo sheegaya si ay u xasuustaan, kadibna naftoodu ay u shaqayso, u dhiiradaan oo camalkii khayrkii ay ugu dadaalaan. Fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin, mu'miniinta anfacaysa. Oo halkaas macnaheedu waxa weeye, dee mu'miniinta alle rumaysan bay anfacaysaayo, marka loo sheego diiwaanadii way qaadanayaan, camal bay u beddelayaan. Dhinaca kale tanfacu lmu'miniin, kuwa alle rumayn doona bay anfacaysaayo ku jiro qalbigooda qubuulu liimaan, iimaanka aqbal, gaalba ha ahaadee, gaalka ay ku jirto inuu iimaanka aqbalo, qalbigiisu uu u diyaarsan yahay, markaad waaniso wuu rumaynaya, way anfacaysa. Wamaa khalaqtu ljinna, jinka uma abuuran, walinsa iyo insiga, ilaa liyacbuduun, inay aniga i caabudaan mooyaane. Wax keliya laysoo abuuray waa cibaado, jin iyo insi taasay u abuuran yihiin. Halkaasna waa waran koonka dhan wuxuu u taagan yahay ee loo abuuray waa cibaado, Ilahay in la caabudo. Waxa adduunka lagu diyaariyey oo dhan ee badale, ee berile, irsaaqada, roobka, geedaha, beeraha, xayawaanka, waxa Ilahay koonka ku diyaariyey, hawada nadiifta, waxaasoo dhan la waasiciyey, la ballaadhiyey, waxaa loogu talagalay in Ilahay lagu caabudo subxana wa tacala. Haddii markaa cibaadadii la waayo, qiimo ma laha, dadkaas waa la halaagaya, wax waa la baabiinaya, cid kale lagu soo bedelaya. Markaas saasaa loo halaagayay qoomamkii hore. Haddii cibaadadu nuqsaantana, inta nuqsaantay baa barakadii iyo khayraadkiina ka nuqsaamaysa. Saa daraaddeed halka taariikh salaada soo kordha ee qaryada iyo tuulada ku soo kordha, barakadiibu qayb nuqsaaminaya, sababtoo ah dee cibaadadii iyo khayrkii loo abuuray koonkan buu kasoo horjeeda. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun, cibaadadaas marka liwaxiduun, inay keli yeelaan, Ilahay keliya caabudaan. Maa uriidu ka dooni maayo, minhum xaggooda, min risqin, risq ka dooni maayo. Wamaa uriidu ma doonayo, an yutcimuun, inay iquudiyaan. Risq kama doonayo oo idinku khalqiga qayb iga irsaaqa ma lihi, oo idinkaan idinku dhiibay qaybtaa idinku biilka siiya ma odhano, risiq lagama rabo. Wamaa uriidu an yutcimuun, inay quudiyaanoo ay cid khalqiga qayb ka mid a iga quudiyaanna uguma talagelin, shaqadaa ma hayaan. Ina Allaha alle huwa isagu alrasaaqu, isagaaba quudiye ah oo risiqa bixiye alle subxaana wa tacaala, dulquwati, awoodda kau saaxiibka ah weeye, almatiini, adag oo koonkan awoodda ku leh. Marka awoodna laga raadin maayo oo ciidan alle qortay maaha oo uu adduunka u keensaday inuu ku awoodaysto oo ciidankiisiiya iyo mamlakadiisi iyo dowladdiisii. Dhinaca kalena cid shaqo loo dirsanayo, risiq iyo baahi iyo wax laga doonayo ma ahee, cibaado cibaaduna iyaga anfacaysaa wey. Fa ina liladiina dalamuu, markay dee cibaadada qaadan waayeenna waa kan marka. Fa ina liladiina, kuwii waxaa u sugnaaday, dalamuu, dulmiga sameeyey oo shirkiga iyo kufriga weeyaane, danuuban ay nasiiban, qayb baa u sugnaatay, mila danuubi asxaabihim, ay mila nasiibi asxaabihim, nasiibka asxaabtooda oo kale ah xagga cadaabka. Falaa yastacjiluun, waxba yay degdegsiiya dalbiga. Oo dee mar hadday isku af noqdeen oo sidii qoladii hore saaxirun aw majnuun taagan yihiin oo nebigii ka hor yimaadeen, kuwii hore cadaabkii ku dhacay nasiibkii oo kale Baa iyagana ku dhacayee. Falaa yastacjiluun, degdegsiiyey dalbina ha sugeen. Faweylun, webi naareed iyo hoog baa u sugnaaday, liladiina kuwa kafaruu gaaloobay, min yowmihim maalinkooda alladii ka yuucaduuna loo yaboohay. Taa macnaheed marka waxaa weeye, waxba ha degdegsiiyey dalbine, cadaabku waa u imanayaae, maalinkii loo yaboohay wuu imanayaa, ha sugeen. Dib haddii loo dhigo macnaheedu maaha in laga daayey, ha sugeen wey, waa soo socdaa. Bismi illahi raxmaan iraxiim. Watuuri wa kitaabin mastuuri fii raqin manshuur. Kitaab suuraddan aan bilaabaynaa, suuratu Tuur, tafsiirkeeda iyana waa suurad makiye ah. Xagga hadalka iyo qaab hadalka suuraddii hore, suuratu Daariyaat, ayay isku nooc yihiin oo qaabkii suuraddii hore bay u hadlaysaa. Aayaadkeedu waa 49 aayadood bay ka kooban tahay aayadaha. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa sugnaaday inuu ku akhri jiray salaadaha. Markaa Jubayr bin Mutcim oo kale inuu maqhribka isagoo akhriyaya Tuur uu yimi oo dhegaystay, oo nabiga calayhi salatu wasalaam codkiisa cid ka cod qurux badan ma arag buuri. Sidoo kale Bukhaari waxaa ku sugan in Umu Salama lafteedu inay dawaaftay oo Kacbada iyadoo nebigu calayhi salatu wasalaam dadka tujinayo oo uu ku akhrinayo suuratu Tuur. Bismi illahi raxmaani raxiim. Watuuri, Tuur baan ku dhaartay. Tuur waa buurtii Nebi Muuse lagala hadlay, Tuuri Siinaa. Sideedabana tuur iyo jabal waxay ku kala duwan yihiin. Tuur waxaa la buurta dhirta leh, dhirtu ka dhex baxdo baa tuur la yidhahda. Jabalna de waa buurta caadiga, buurtaa qalalan jabal weeye. Laakiin tuur waxaa un la yidhahdaa buurta dhirta leh, geeduhu dusheeda ay ka baxeen. Watuuri, tuur baan ku dhaartay, oo waa duurtii Nebi Muuse lagala hadlay, oo manno weyn iyo sharaf weyn bay leedahay. Wa kitaabin, kitaab baan ku dhaartay, kitaabkaasoo mastuurin, mid la sadareeyey ah oo qoran, sadaradiisa la qoray. Kitaabkaas marka waa loox maxfuudka oo khalqiga oo dhan ay ku qoran tahay, waxa weeye waxa koonka ka dhacaya iyo xaaladoodo dhan ay ku qoran yihiin. Sidoo kale waxay noqon kartaa in laloo jeedo kitaabka qoran ee la sadareeyey inuu yahay kitaabka Qur-aanka ah oo sharafta badan, oo Ilaahay subxana wa tacaala uu cilmigii awaliin waalaakhiriin iyo nasaa'ixdii iyo dhiirigelintii iyo tarqiib iyo tarhiibba Alle uu dhex dhigay subxaana wa tacaala. Fii riqin, warqada dhexdood buu ahaaday, manshuurin, la faafiyey, warqado la faafiyey buu kitaabkaas ku qoran yahayoo. Marka riqigu waa waxa wax lagu qoro, oo maalan adiimkii iyo hargihii la xalleefiyey ay wax ku qori jireen iyo waraaqaha iyo waxaasoo dhan riq bay noqonayaan. Fii riqin manshuur, riq la kala bixiyey oo la firdhiyey ayaa lagu qoray. Oo dee kitaabkaasi qoraal buu qoran yahay, Qur-aankuna saasoo kale waa qoran yahay. Waxaa kaloo lagu sheegay kitaab mastuur inuu noqonayo acmaashii dadka laga qoray, iyana kitaab ah, iyadana iqra' kitaabaka wanukhruj lahu yowma alqiyaamati kitaaban manshuuran, iqra' kitaabaka kafaa binafsika alyawma calayka xasiiba. Walbeyti, beytkii baan ku dhaartay, beytkii almacmuuri la camiray. Beytka la camirayna waa beyt, waa Kacbada cirka weeye, samaa saabica, samada toddobaad weeye kacbadeeda, oo samo waliba guri bay leedahay ay ku cibaadaystaan malaa'igta degan samadaas ay ku cibaadaystaan. Marka samaa dunya Beyt ulciza baa la yidhahdaa beytka ku yaalla. Marka beydadkaas waa isku beegbeegan yihiin. Samaa saabicana Beytulmacmuur baa ku yaalla, waa camiran yahay, malaa'igtu waa tagaan. Nabigeennu calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay Beyt Macmuur inuu tegey, samada toddobaad ku yaalla. Waidaa hum yadkhuluhu kula yawmin 70,000 laa yacuuduuna ilayhi aakhira maa calayhi. Mise maalin walba 70,000 baa ku tukadaa oo ku dawaafa, 70 baa gala kun oo aan dib ugu soo noqon. Marka waa Kacbadii cirka. Malaa'igtu hal mar buu tegayaa cumrigiisa oo uu soo xajinayaa, soo dawaafaya, dib ugu noqon maayo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tegey Kacbadaas, kacbatu ahli samaai saabica, iyadoo uu Nebi Ibraahim calayhi salaam dhabarkiisa ku tiiriyey. Halkaana munaasabad baa ku jirto oo mar hadduu yahay Kacbada dhulka kii dhisay, Kacbada cirka ayaa lagu abaalmariyey inuu ku tiirsanaado, halkaa tago oo fadhiyo uu joogo. Beytulmacmuurku wuxuu ku beegan yahay Kacbada, hadduu soo dhici lahaa Kacbadu ku dul dhici lahaa. Saas ayay mufasiriinta qaybo badan leeyihin. Walbeyt almacmuur baan ku dhaartay. Marka dhismaha sharafta badan ee camiran weeye, mar walba la joogo. Wasaqfi, saqafkii baan ku dhaartay, saqafkii almarfuuci la kor yeelay, waa samada. Wajacalna asamaa saqafan maxfuudan, saqaf ilaa shan khalqiga ka sarreeya baan ka dhignay. Sidoo kale carshigana waa lagu sheegay. Walbaxri, baddii baan ku dhaartay, almasjuuri la huriyey ee la shiday, oo badda la shidayna waa badaha oo qiyaamaha waa la shidaya. Waida albixaaru sujirat, marka baddii la huriyo halkay biyo ka ahayd dab bay isu beddelaysaa, kadibna markaasaa biyihii oo dhan baaba'ayaan, meesha ka baxayaan oo ay qiiqaysaan.
Markaasaa baduhu buuruhu ku imanayaanoo kadibna buuraha buuxinaya, markaasuu dhulkii sinmaya. Waxaa kaloo la yidhi walbaxri baddi almasjuuri, bimacnaa almamluu'i, la buuxiyey. Baduhu dee biyey ka buuxaan, biyahoodaasi ma soo fatahayaanoo Ilaahi subxana wa tacaala baa koonka ka haya. Ina cadaaba rabbika, cadaabka Rabbiga wixii loo dhaaranayay waa kan. Marka intaasoo dhaara waxaa loo maray makhluuqa waaweyne sharafta leh loogu dhaartay. Ina cadaaba rabbika, Rabbiga cadaabkiisu, lawaaqicun, mid dhacaya weeye. Maa lahu, uma sugnaan, min daaficin, cid difaacaysa oo celin kartaa ma jirto. Jubayr bin Mutcim radia allahu canhu wuxuu yidhi: waxaan imi Maka anoo soo aaday inaan maxbuus buu u socdaa arrimihiisa dagaalka Beder ka bacdi. Markaa maqhribka masaajidka hortiisa ayaan imi, nebiguna tujinayay dadka, watuur buu akhrinayay. Markii uu akhriyey waxaan maqlay ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic. Madaxay qarxay, madaxay xanuunayoo kadibna waxaan sidhi armaa intaad awrka furayso cadaabka waa kugu dhacaaba, baqdin cabsi waxa galay cadaabkaa isagoo ka baqaya. Waa kii islaamay markiiba Jubayr bin Mutcim radi allahu canhu. Goormuu dhacaya cadaabku? Yowma, maalin, tamuuru, ay wareegayso, assamaa'u, samadu, mawran, wareeg, oo mawrku tataxaraku, waxay u dhaqdhaqaaqaysaa u wareeg bistidaara, si wareeg leh bay u dhaqaaqaysaa samadu. Markaa waa dildilaaciyo, markay dildilaacayso samadu way mawraynaysaa, way wareegaysaa, kadibna way gogo'aysaa, way dilaacaysaa, markaasaa khalqigu ka soo yaacaya. Samaa unshaqat. Marka yowma tamuuru samaau, maalin samadu ay wareegayso, mawran, wareeg, idraab iyo isku dhac iyo wareeg iyo ay samaynayso, wa tasiiru, ay soconayso, buurihii, sayran, socod, kadibna habaa'an mansuuran bay noqonayaanoo boodhkaas togaga iyo buuxinaya badaha ayuu noqonaya. Fawaylun, webi naareed baa u sugnaaday iyo hoog, yowmaidin, maalinka, lilmukadibiina, kuwii xaqa beeniyey, alladiina kuwa hum iyagu fii khawdin, dhumbasho dhexdeed, yalcabuuna, ku ciyaaraya. Khawd, dhumbasho, baatil, baatil lagu dhex jiro oo layska dhex dhumbanayo. Nuxuustooda iyo cilmigooda iyo hadalkooda iyo sheekadoodu waa khawd wey, waa baatiloo wax wax taraya maahe, waa darar iyo dhib mooyaane nafci ma leh. Halka mu'miniintu cilmigooda iyo hadalladooda iyo sheekadoodu wax nafci lahoo waxtar leh ay tahay. Markaa fii khawdin, dhumbasho dhexdood, yalcabuuna, kuwii ku ciyaarayay wey. Yowma, maalin ayaa cadaabkaasi ku dhacaya, yudacuuna ay yudfacuuna, la riixayo, ilaa naari jahannama, naarta jahanname xaggeeda, dacan, riixid lagu tuquntuqaynaya. Inta gacmaha iyo lugaha la isku xidho ayaa lagu tuuraya, lagu tuquntuqaynaya naarta. Marka naarta la keenana waxaa la odhanayaa: haadihi, tani, annaaru, naartii weeye, allatii tii kuntum aad ahaydeen, bihaa, iyada, tukadibuuna, kuwa beeniya. Naartii aad beenin jirteen laydinku taag waayo inaad rumaysaan waa tan. Afa sixrun, ma sixir baa, haadaakaas? Haye, naartii baa la tilmaamaya. Ma sixir baa? Idinka ilaa waa sixir iyo indhasarcaad iyo wax sheegi jiraye. Am mise antum idinku laa tubsiruuna, waxba arki maysaanoo dan baa tihiin? Haye, ka warrama. Nooc kale oo mooralka laga cadaabayo iyo macnawiyaadka weeyaan, cadaab nooc kale ah baa kaga socda. Afa sixrun haada, ma sixir baa saad sheegi jirteen? Ama antum mise idinku laa tubsiruuna, arki maysaan? Islowhaa, gala naartan oo ku gubta wey. Islowhaa, gala oo ku dhex gubta. Fasbiruu, sabra, aw ama laa tasbiruu, ha sabrina, sawaaun, isku mid weeye, calaykum, dushiina. Haddaad sabirto oo dul qaadato iyo haddaad qayliso oo sabri weydo waa isku mid. Sawaaun calaykum sabartum ajazactum am sabartum, sawaaun calayna ajazicnaa, sawaaun calayna ajazicnaa am sabarnaa, maa lanaa min maxiis. Meel loo carara ma leh, ama sabr ama qayli, sawaaun calaykum, isku mid wey. Inamaa, in kale maayo, tujzawna, waxaa laydinku abaalmarinaya, maa wixii kuntum aad ahaydeen, tacmaluuna, kuwa shaqaysta. Yani idinkaa wax shaqaystay, abaalkiinni un wey, wax kale ma jiraan, meesha laisma dulmiyo. Dhinaca kale muttaqiintii ka warran. Ina almuttaqiina, kuwa Ilaahay ka baqay, fii jannaatin, jannooyin dhexdeed ayay ku jiraan, wa naciimin, iyo nimco, beero iyo nimcooyin bay ku dhex jiraan iyagu, baddaa ma hayaan. Faakihiina, xaal ay yihiin kuwa ku macmacaansanaya, bimaa waxa aataahum uu siiyey rabbuhum, Rabbigood, oo nimcooyinka kala duwan, cuntooyinka, cabitaanada, labiska, guryaha, gaadiidsiga, waxaa Ilaahay subxana wa tacala nimco u dhigay bay ku barwaaqaysanayaan. Wawaqaahum, waa ka ilaaliyey, rabbuhum, Rabbigood, cadaaba aljaxiimi, jaxiime cadaabkeedana Rabbi waa ka ilaaliyey. Waa nimco kale oo madax bannaan in jaxiime iyo naar laga soo badbaado, waa nimco iskeed u madax bannaan. Waa aad ay odhanayaan Waxa weye Ilaahay ay ku nimcaysanayaan. Kuluu cuna baa la odhanaya, washrabuu caba, hanii'an xaal uu yahay mid dhuunmar leh, bimaa wixii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa shaqeeya. Marka hanii'an waa mid hanii ah oo dhuunmar leh oo laga biqi maayo inuu cudur iyo xanuun iyo caajis iyo cuntadaad cunayso. Waxaa laga yaabaa cuntaan si ku noqday uu odhanaya qofku. Marka hanii'an weeye, cunto aan sina lagu noqonay, daaca qurun male, xanuun male, waxba kaaga dhici maayaan, waa macaan oo dhuuntaada way u fiican tahay, waad jeceshahay. Hanii'an lakum bimaa kuntum waxaad ahaydeen tacmaluuna kuwa shaqeeya. Waa laydinku tahniyeynayaayo dee sabab waxaa waa camalkiinni iyo shaqadiinnii qof soo shaqeeyey ayaa waxaa weeye Ilaahay subxana wa tacaala fadligan uu siinaya. Muttaki'iina xaalay yihiin kuwa ku dangiiga calaa sururin sariira dushood, sariirahaasoo masfuufatin kuwa safan ah. Oo halkaasna waxaa la tilmaamay sariira dushood marka la leeyahay, sariirahan weliba waa nooc kuwa fadhiga loogu talagalay oo masfuufa, waa safan yihiinna, haykalkooda iyo qaabkoodu waa diyaarsan yahay. Dhinaca kalena xusnu tandiim, meesha marka loogu talagalo in si fiican loogu sheekaysto, tandiimka iyo si loo safay iyo si laysaga soo horjeediyey iyo naqshadda loo sameeyey iyo qaabka fadhiga loo hagaajiyey ee loo diyaariyey waa si qurux badan oo safan oo habaysan weeye meeshaas. Marka barwaaqo waxaa ka muuqata haybad iyo qurux oo dhan baa ka muuqata. Wasawajnaahum waxaanu u guurinay bixuurin kuwa cadcad ciinin oo indho waaweyn baanu u guurinayoo halkaasna gabdhihii quruxdoodii ayaa la sheegay. Marka nimco waa dhammaystiran tahay, cuntadii baa la sheegay, macmacaankii baa la sheegay, meesha nimcadeeda iyo beeraha iyo quruxdaa la sheegay, badbaadadii baa la sheegay, cuniddii iyo cabiddii baa la sheegay, fadhigii baa la sheegay, xaasaskiina waa kuwaas. Marka nimco waa dhammaystiran tahay weeye. Rabbana aatina fi dunya xasana fi alaakhirati xasana waqina cadaaba annaar.